Guddoomiye, waxaa waaye anaga haddaan xildhibaano nahay, waxyaalo badan naga maqanaa jirto inaan kuu sheegaan rabaa. Annaga haddaan nahay, waa ay fiirinayaan kulligood, ma haysano caafimaad, ma haysano wax caafimaad la yidhahdo xildhibaano ah oo nala siiye ma jirto. Anaa hadda u sheegaya guddoomiyaha, waa cusubta, waxaan rabnaa inaan isku kaa sheegnaan rabnaa waxa naga maqan oo dhan, waxa naga maqan oo dhan. Annaga caafimaad ma haysano, daryeel ma haysano. Ilaahaan leenahay, adna waa ku sugaynaa. Adna wasiir iiga jawaab, waana mahadsantihiin. Waxyaalo badan aan soo maray ani ilaa 2000 ilaa haddaan joogaayo. Sanadadan dambaaban roono, intii hore waxaan iska ahayn ilaahaa joogaan dhihi jirnay, sanadadan dambaan mishaare helno.
Ninba xaaladiisa axaansha oogu taalo allaha, ninba xaaladiisa axaansha ugu taalo. Maamadan sida ay sheegayso, 2000 ee waxay soo gashay baarlamaanka. 26 sano kadib waxay raadinaysaa xaquuq ka mid a xaquuqihii ay lahaayeen. 26 sano kadib waxay raadinaysaa kaar caafimaad. Taas micnaheedu waxaa waaye waa natiijadii kasoo baxda shaqadii ay dalkan u qabteen, natiijadii kasoo baxda shaqada ay dalkan u qabteen. Yacni xildhibaanada wax kasta oo dalka lagu hormarinayo ama dalka faa'iido u lahaa waa hor istaagi jireen, period, dood ma ka taagno. Yacni waxay dhaafsan jireen waxyar ama duruufo yaryar oo markaas hortaagan ay u arkeen ayaga in laga xalliyo. Mooshinka lacagay ku rabaan, ee mooshinka ma ahayn mid dalka lagu badbaadinayo ama dalka wax loogu taraayo. Marka mooshin lacag ka dhex raadi, inta ka raadi, xagga ka raadi, natiijadana soo baxday. Yacni waxa waaye xildhibaanada dalka sharciyadiisa ay hortaagnaayeen ayaga kusoo laabatay. Ee kuwo kale oo beri qaylinayaan waa la arki doonaa sharciyo ee ayaga hor istaageen. Yacni waxaa waaye waxa dalka faa'iido u ah annaga iyo xildhibaanada iyo dalkaba faa'iido u ah. Laakiin qof kasto hadduu wax yar aan micno badan lahayn uu ka dhex raadiyo mansabka uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo, waxaan oo kala dhacay. Xildhibaanka inta sano oo active yahay iyo inuu wax badan active ahaado waxaa ka muhiimsan in yar uu active yahay oo wax fiican dalka uu qabto. Okay, hadda marka halka maxaa waaye? Horta ceeb Allaha asturo haddaa maqasho, ceeb ma asturno. Ceeb hee Allaha asturo haddaa maqasho, ceeb ma asturno. Hadda halka maxaa waaye? Hadda halka waxaa waaye, sida dowladdan ay sheegaysay, waa in la kala saaro wasiirada iyo xildhibaanada. Wasiir xildhibaan ah oo xasaanad haysto wax uu ka naxaayo dalkan ma lahan. Laakiin wasiirka markuu shaqaalo uun yahay oo baarlamaanka ka baqaayo oo sharciga ka baqaayo oo shacabka, maxaa la yidhahdaa, ka baqaayo, waxba ma halay karo. Marka haddii wasiirada lagu soo doorto, wasiirada lagu keeno waxtarkooda iyo shaqadooda, xildhibaanadana shaqadooda ay gutaan, dalkan hore u soco lahay. Laakiin intay madaxa iyo majaha iskula jiraan wax hagaagayo haba yaraatee ma jirto. Waa qodob, waana sababta dowladda Kenya ee wax badan oo ka qaldanaa ka saxday. Marka xildhibaana waxaan ku leeyahay, waxaa maanta qaladid berri aday ku hortaagan yihiin, berri hee aday ku hortaagan yihiin. Nafta hadduu Ilaahay noo daayana, annagana halkaanaan soo fadhinaa. Adii barak.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.